Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha khaliga, soo dhawaada channelka, waa channelkii waana subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta wadaagta. Waxaan rabaa kulamada Premier League oo dhinay ayaan rabaa in aan dulmaro. Waxaad ogaataa kulamada Premier League kulamo adag ayaa meesha ka dhaceen, kulamadaas oo adiga oo aad iyo aad oo loo kala baxay. Aan ku horeeyo kooxda Chelsea ah ayaa maanta waxay sameysay wacdare in baan caadi ahayn, sidii aan ku ogeyn si ka duwan ayaa meesha ka soo baxday. Waxaad ogaataa Chelsea oo qabatay Wolves, qabatay see u gashay Chelsea. Cabsi cabsi, Chelsea caadi maaha. Waxaan ku leeyahay Chelsea ayaa goolka 2 daqiiqa mar ee mareysa ayay gool ku bilowday, waa la bareejeeyey, waa Palmer ayaa dhaliyey goolkeeda labaad. Waa la bareejeeyey 45 daqiiqa, 2-2 ayaa lagu kala baxay. Waa laisku soo laabtay. Maxaa dhacay? Maduka miyaar la hat-trick ayuu ku kacay. Hat-trickgaasna waxaa caawiyey ninka ahaay Palmer. Palmer inaba caadi maaha. Wuxuu maanta ku lug yeeshtay Palmer kulanka keliya maanta wuxuu ku lug yeeshtay saddex caawin iyo hal gool ayuu ku lug yeeshtay. Meesha Madueke oo adiga oo uu sameeyey adiga saddex hat-trick oo dhaliyay. Waxaad ogaataa Caicedo ayaa cayaarta dhaawac looga saaray. Adiga cayaartii adiga waxa soo galeen adiga Caicedo bedelkiisa adiga waxaa lasoo geliyey wiilkii Leicester ayaa lasoo geliyey, João Felix ayaa la keenay. Adiga iyadoo ay mareyso 5-2, iyadoo mareyso Felix ayaa la keenay, goolkii lixaad ayuu ka qayb qaatay. Waxaad ogaataa Chelsea ceebtii kasoo gaartay City, Chelsea waxay tiri iga tirtir ay taagan tahay, waxay taagan tahay ceebtii iga soo gaartay waa iska meeray taagan tahay. Blues Chelsea 6 gool iyo 2 ayay ku dhammaatay. Saddex point ay u baahneedna waa ay soo qaadatay, booska sideedaad ayay soo fadhiisatay. Kolle kulan waa laga badiyey, kulan waa ay badisay. Waxaad ogaataa kulanka xiga ayuu ahay, saan wada ognahay, ninkii ahaay adiga oo legendkii City oo loo dhiibay Bayern Munich, asagana cayaar waali ayaa meesha ka dhacday. Adiga waxaad u malaysaa inuu gool hormaray ayaa loogu bedelay, laba gool loogu bedelay Kompany. Bayern halkii ayaa laba loogu bedelaa. So waxaa ka dhacay sheeko wareeraa ka dhacay. Adiga laga kul xaal adiga dib ay usoo laabteen. Adiga waxaa ka dhacday adiga way ay bareejeeyeen, way u saaray. Gnabry ayaa goosha guusha dhaliyay. Bayern adiga 3-2daas ayay ku dhammaatay. Kulanka kale wuxuu ahaa isagana Real Madrid ayay ahayd. Real Madrid aad u malayso in micnaha Jude Bellingham oo int ka hor oo kulankii aan wuu dhaawacma la yiri, maanta waxay kusoo galeen saawadagna kutuba ayaa waxa ahay Militao iyo adiga Rudiger. Khadka dhexen waxaa dheelayeen Tchouameni iyo Valverde. Number 10 waxaa u dheelayay wiilkii Arda Güler ahay. Labada garboodna waxaa dheelaya labada Brazilianka, Rodri iyo waxaa dheelayeen iyo Vini ayaa dheelayeen. Kylian Mbappe u turnay. Kylian Mbappe lugti labaad oo beri oo La Liga oo baxaayo wax gool la'aan. Waa la bedelay adii 86 daqiiqa ayaa la bedelay asigoo wax gool aan dhalan, wax caawin oo sameyn. Waa kulankii labaad. Waxaad u malaysaa Mbappe inuu meesha adiga oo ku silcayo adiga oo wax uu qabala'ya. Okay, aan kasii socono, waxaan tegi doonaa Premier League. Kulamo kale ayaa jireen. Waxaad ogaataa Newcastle ayaa adiga gool ayaa lagu bilaabay adiga 76 daqiiq ayay barajasi id iyo adiga waxaa ka dhacday meeshaas adiga mar bareja isi. Newcastle adi sidii ayay barejo ku heshay, 1-1 ayay ku dhammaatay. Aan ka socono, waxaan tegi doonaa kulankii kale oo xigay oo Premier League ka tirsanaa. Adiga waxaad ogaataa kulamo waxaa jiro in baan caadi ahayn Premier League. Saddex kulan ayaa jirtay. Kulamada qaar adiga saan wada ognahay wuxuu ahay Newcastle iyo waxa wada dheelay Chelsea iyo Wolves wada dheelay, Liverpool iyo Shinida wada dheelay. Okay, adiga kulan hal kulan ayaa bareejo ka dhacday. Inta kale adiga waxaa ka dhacday Chelsea oo ku badisay lix ku badisay, Liverpool oo ku badisay 2-0. Aan ugu imaado kulanka Liverpool oo aan rabo xogtiisa dhammaystiran in aan kula wadaago. Waxaad ogaataa kulanka Liverpool ina baan caadi ma ahayn. Liverpool adiga lugti indhaha caalamka oo dhan Liverpool ayay xogtaas ay wada raadinayeen. Ninkan lug Premier League ah ka tirsan tababaraha Liverpool oo cusub Anfield waa markii ugu horreysay Premier League oo ku dhilo. Lugtii koowaad waxaa lagu soo dheelay guri abe ayuu ahay adiga.
Inkastoo oo kulankii hore ay badiyeen, 2-0 ay kusoo badiyeen, laakiin kambidii hore adiga laga yaabsaday, neefti lagu cadaadiyey, kambi labaadna uu soo fakaday. Laakiin maanta maxaa dhaca? Maanta waxaa dhacday kubad inabaan caadi ahayn. Waxaa ka dhacday tiki-taka. Qoladii shinnida oo dhibaato badneed ayaa waxaa la yidhi, "Kaali banooni soo raaco, kaali banooni soo raaco." Maxay dayosaa? Banooni soo raadso. Waxaan ku leeyahay Luis Diaz ayaa adiga gool ku bilaabay, asigoo caawin ka helay Diogo Jota. Diogo Jota ayuu caawin ka helay. Adiga horta waxaad ogaataa Liverpool, ninkii ku fikiraya Liverpool suuq ma gelin, qad dhaxani micnaha ma balaraba dhahay. Slot warkaas wuu beeni, wuxuu yidhi sayga ugu fiicaya, sayga ugu fiican anaaba haystoo tagaa. Bajaajla ayaa adiga say ah makale. Aan kusoo bilaabo shaxda Liverpool. Alisson ayaa portieri ku jiray. Afarta dambe Arnold, Konate, Van Dijk iyo Robertson. Waa afarta lagu sheegaya Liverpool aan laga taabta ma taabtaan ah. Mar ayaa waxaa dhacday Konate ayaa ka baxo, Quansah ayaa soo galo, laakiin maanta Quansah cayaartan ma loo keenin. Cayaartan waxaa la yidhi batatombo banaanka fadhiiso. Kulankii hore aaday xanuun yar oo dareemay garabka, waxaa la yidhi batatombo leerta iska cabaa la yidhi. Okay, khadka dhexan waxaa wada dheelay Mac Allister, xidiga inaba aan caadi ahayn. Waxaan ku leeyahay Mac Allister oo adiga aad u malayso in micnaha asiga iyo difaacyada ay iska warqabaan, kubadda haysmada, attentionka, wax walba ayuu ku fiicnay. Okay, ninkii Bajaajle dadku waxay u qabeen in Gravenberch, dadku waxay u qabeen in qadkan dhex uu kasoo bixi karo, laakiin tababaraha wuxuu natusoyaa ninkan qadka dhex in uu kasoo bixi karo, nin kubadda hore u wadi karo, boobsii karo intub inuu yahay. Inkastoo Endoona oo backup oo u fadho maantaba, Endo waa soo geliyay, barnaamijka ayaan kugu sheegi doonaa. Waxaad ogaataa, okay, labadaas ayaa qadka dhex ahay. 10 waxaa dheelaya ninka Szoboszlai ah, Szoboszlai oo booskiisa xalaash ahay oo soo laabtay, Szoboszlai oo cabsi cabsi ah, Szoboszlai oo wuxuu rabo sameehay garoonka free ka ah, wax walbo Szoboszlai ayuu sameehay. Szoboszlai oo booskiisa saxda helay, Mac Allister oo sina booskiisa saxda helay. Waxaad ogaataa Mac Allister booskiisii saxda ayuu dheelayaa, Gravenberch ayaa wuxuu dheelayaa 8 ayuu dheelayaa, kana 8 ayuu dheelayaa, 10 waxaa dheelaya Szoboszlai. Waxaad ogaataa boqorka kingka Mo Salah. Waxaan ku leeyahay Liverpool markaad maqasho waa in aad kugu soo dhacdaa Maxamed Salah. Waxaad ogaataa Maxamed Salah inaba caadama waa kulankii labaad oo Premier League. Kulankii hore maadaama goolna u dhaliyay, goolna u caawiyey, kana gool ayuu dhaliyay. Boqorka wuu kacsan yahay, waa uu soo laabtay, is back ayuu taagan yahay. Aniga wuxuu taagan yahay sanadkan tinta keliya ma soo abuurno, goolana inaa abuur ayaan raba. Haddaan dhali waayo waa inaa caawiya, haddaan caawi waayo waa inaa dhaliya. Go-aankaas ayuu soo gaaray. Okay, waxaad ogaataa Jota adiga maanta afar asag ayaa dheelay, inkastoo la bedelay 72 daqiiq la bedelay, alkiis caawan ayuu la baxay. Waxaad ogaataa waxaa la soo wadageliyey, aan meesha aan ku dulmareen, waxaa la soo geliyey cunugii ayaa lasoo geliyey, adiga Arnold ayaa lagu bedelay. Waxaa lasoo geliyey Gakpo ayaa lasoo geliyey, waxaa lagu bedelay adiga saa wada ognahay Diaz ayaa lagu bedelay. Darwin laacibka laacibkiisa, ninkaas dad maqasho waxaa kugu soo dhaceysa gool uu cunay, laakiin ninkaan ninkii hore aad taqiino ma nin shaqeyhayo, nin in spirit bixihayo. Okay, Darwin waa la soo geliyey adiga, inkastoo adiga banooni offside oo ahay oo adiga oo cunay, dadkan ay dhahaya ninkan haddii offside hataa ma dhali kara miya? Laakiin offside data oo laga doo imaha inaad dhalisaa muhiim ahayn. Adiga 72 daqiiq ayaa la keen the best da'yarta Liverpool, Master Elliot. Ninkaas inaba caadama Elliot ayaa la keenay 83 daqiiqo. Wacdaraha sidii ayuu ahay. Liverpool waxaad u malaysaa in ay taagan tahay haddaab adiga aad banooni dheeli kartid, caar shabaqiyga aan otadeeda lee tag. Labada kulan aan Liverpool ka soo daawan waxaa noo caddaatay in la tegi laayahay dishotaha Liverpool, inkastoo kulankii hore adiga laba mar la tegi, laakiin kulankan waxay taagan caar wid. Okay, Endo ayaa la keenay, waxaa lagu bedelay Gravenberch ayaa lagu bedelay. Adiga waxaa ka dhacday in bancaadama possession 72%, shoot on target 19-8. Meeshaas waxaa kaaga cad in Liverpool ay awood badneed. Waxaad u malaysaa kaambeeda dambo 551 banuna baslel maroya.
Meesha ay ka yihiin 299 leed. Waxaad u malaysaa in micnaha awood in banacaada meesha boxkooda lagu qabtay lala galay 19 oo sideed bortieri oo bixiyo, inta kalena micnaha waxa waaye micnaha kor hadee marta waxaa laleeyahay waa la xisaabaa, sax, laakiin bortieri wax wajahay, shuudka wajahay waa sideed, meesha ayaga ay bortieri Liverpool ay kala yimideen laba oo keliya. Waxaad u malaysaaba Liverpool in ay leedahay adiga nin walbo waabiya, waa nin walbo dadka waabsada waabiya ayaa hela. Liverpool waxay taagan tahay ninkii oo markii gool aan helo oo counter attack aan wada jiri, hadda daa gool aan ka helo banoonin waan ka hanayaa, wax walbane waa aan kugu soo sameeyay taagantahay. Liverpool oo taagan 2024 kubadda haysmadeeda, passingkeeda iyo in natiijo gool aan ka helo intiba waa isku darsaha, maxaa iga qaadi kartaa? Okay, walaalahay, kulamadaas ayaa waxyaalaha laga calaamiyey ayay ka mid yihiin. Waa kulamo ina ban caadi ahayn. Premier League kulamada dhinac ay ahaayeen. Adiga waxaan leeyahay toddobaadkan waxaa guuldaro keliya ku dhacday, saa u wada ognahay, Premier League oo shalay ay ku dhacday Manchester United. Adiga Premier League guuldaro ay ku dhacday, laakiin inta kale iyo adiga iyo Crystal Palace guuldaro ay ku dhacday, iyo Leicester ay ku dhacday guuldaro, iyo adiga cidda dariskii ah adiga ay ku dhacday Everton ay ku dhacday guuldaro 4 ah, iyo Aston Villa oo 2-0 loogu badiyey. Kulamada harsanaya maanta saddexdan kulan ay ahaayeen: kulan 6-0, 6-2 ayaa ka dhacday, kulan 2-0, kulan 1-1 ayaa la galay. Okay, walaalaha qaaliya, inta horena la joogto waxaa leeyahay noo share gare, intana maqan waxaa leeyahay walaalahay qaaliya soo dhawaada. Channelku waa channelkiin, subscribe, like, share, comment. Sarag dambe oo xiise leh.